Владимирович Путин.
Waxaa hubaala in marka aad maqasho magaca Vladimir Putin ay maskaxdaada ku soo dhacayso mid ka mid a dadka ugu saamaynta badan siyaasadda caalamka, siyaasi afgaaban oo aan la qiyaasi karin tallaabada uu qaadayo. Sidee ninkan ku soo koray nolosha adag ee ay dagaaladu saameeyeen, siyaasaddana ka soo galay basaasnimada, uu ku noqday hogaamiyaha ugu awoodda badan dalka Ruushka 24kii sane u dambeeyey? Sidee buuse ku noqday ninka ay saamayntiisu ka baqaan dhammaan quwadaha reer Yurub? Su'aalahan iyo kuwo kaloo badan waxaynu kaga jawaabi doonnaa muuqaalkeennan. Intaynaan u gudagelin muuqaalka, ugu horrayn ku soo dhowow Taariikh Maal. Magacaygu waa Axmed Aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, hana ilaawin inaad muuqaalka like inoo saaratid. Mahadsanid. Vladimir Vladimirovich Putin, oo loo garan og yahay Vladimir Putin, wuxuu ku dhashay 7dii Oktoobar sannadkii 1952dii magaalada Leningrad, oo hadda loo yaqaano Saint Petersburg, ee waddankaasi Ruushka. Putin wuxuu ka dhashay qoys danyar ah, wuxuuna ku soo barbaaray xaafad saboola. Hooyadii waxay ahayd shaqaale warshadeed, halka aabbihii uu ahaa askari ka tirsan ciidankii Midowgii Suufiyeed, gaar ahaan qaybta maraakiibta dagaalka badda. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, aabbaha dhalay Putin wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Ruushka ee dagaalkaasi galay, isaga oo dhaawacyo halisa ay ka soo gaadheen dagaaladaasi. Waxaa xusid mudan, intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, magaalada Leningrad waxaa go'doon adag ku soo rogay ciidamadii uu Jarmalku hogaaminayey, waxayna magaaladu go'doonsanayd intii u dhexaysay sannadkii 1941kii ilaa 1944tii. Go'doomintaasi waxay sababtay dhimashada ku dhowaad 1,500,000 oo qof. Dadkaasi ayaa intooda badan u dhintay duqaymo iyo cudurro ka dhashay gaajada iyo nafaqadarrada dadka. Maria Ivanovna Sheremeteva, oo ahayd hooyadii Putin, waxay ka mid ahayd dadkii ka soo badbaaday xaaladdii darnayd ee ka jirtay magaaladaasi, balse waxaa ku dhintay halkaasi mid ka mid a wiilashii la dhashay Putin, kaas oo u geeriyooday cudurrada iyo macluushii ka jirtay magaaladaasi wakhtigaasi oo ahayd ka hor dhalashada Putin. Putin inkastoo uunan si toosa u soo gaadhin ama uusan ula kulmin dagaalkii labaad ee adduunka, haddana xaaladihii adkaa ee qoyskiisu soo mareen ayaa ka mid ahaa waxyaabihii saamaynta ku yeeshay shakhsiyadda iyo fahamka Putin, isaga oo noqday qof mayal adag kana go'on tahay inuu horumar gaadho. Vladimir Putin wuxuu sannadkii 1960kii waxbarashadiisii dugsiga hoose ka bilaabay magaaladii uu ku dhashay ee Saint Petersburg, wuxuuna ahaa arday dhexdhexaad ah marka laga hadlayo heerkiisa waxbarasho. Wuxuu u soo gudbay dugsiga sare sannadkii 1968dii. Intii uu yaraa, Putin wuxuu ahaa wiil firfircoon, kaas oo jecel ciyaaraha isboortiska, gaar ahaan kuwa xoogga iyo isdifaaca ee loo yaqaano martial arts. Putin markii ay da'diisu ahayd 11 sano jir, wuxuu bartay ciyaarta sambo, taasoo ah ciyaar isku dhafan oo ka kooban feerhka iyo isdifaaca. Kadibna wuxuu bartay ciyaarta judo. Judo waa qayb ka mid a ciyaaraha martial artiska, taas oo ka kooban legdinta iyo xakamaynta qofka, iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khaladaadka qofka kaa soo horjeeda. Wuxuu noqday Putin xirfadle guule ka gaadhay tartamada maxalliga ah ee ciyaartan, isaga oo ku guulaystay abaalmarinta suunka madow ee lagu qaato ciyaartan. Ciyaarahan ayaa Putin ka caawiyey inuu noqdo qof feejigan, kaasoo leh dulqaad iyo adkaysi, karti iyo kalsooni nafeed, waxayna qayb ka ahayd waxyaabihii markii dambe u sahlay shaqada sirdoonka. Intii uu dhiganayay iskuulka, wuxuu bartay luuqadda Jarmalka, taas oo ka caawisay inuu xirfad u yeesho xiriirka caalamiga ah. Intii uu yaraa, Putin wuxuu aad u xiisayn jiray akhrinta bugaagtii ku saabsanaa madaxdii caanka ahayd ee soo martay dowladdii shuuciga Midowgii Suufiyeed, waxaana ka mid ahaa madaxdaasi Vladimir Lenin, as-aasihii Midowgii Suufiyeed, iyo Joseph Stalin, hogaamiyihii Midowgii Suufiyeed ee talada hayay intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, taas oo sii badisay xiisihii uu Putin u qabay afkaarta nidaamkii shuuciga. Putin markii uu Dugsiga sare, wuxuu ku biiray sannadkii 1970-kii jaamacadda St Petersburg State University, isaga oo ka bartay cilmiga sharciga. Intii uu dhiganayay jaamacaddaasi, wuxuu ka mid ahaa ururkii ardayda shuuciga, taas oo markii dambe u noqotay shuruud muhiima oo ka caawisay ku biirista hay-addii sirdoonka ee KGB. Putin intii uu dhiganayay jaamacadda wuxuu saaxiib dhow la noqday macallinkiisii jaamacadda, kaasoo la odhan jiray Anatoli Sobchak. Anatoli ayaa sidoo kale ahaa nin siyaasi ah, kaas oo markii dambena noqday duqa magaalada St Petersburg. Macallinkaasi ayaa Putin ku dhiirigeliyey inuu yeesho aragti siyaasadeed oo ballaadhan. Markii uu ka qalinjebiyey jaamacadda, Putin wuxuu ku biiray sannadkii 1975-tii hay-adda sirdoonka ee KGB, markaasi oo ay da'diisu ahayd 22 sano. Waxaa la siiyey tababar la xidhiidha basaasidda iyo howlaha sirdoonka, gaar ahaan ururinta xogaha iyo ka hortagga basaasiinta kale. Markii uu dhammaystay tababarkaasi, wuxuu ka shaqogalay gudaha dalkiisa. Shaqadiisuna waxay ahayd ka hortagga basaasiinta cadowga iyo burburinta iskudaygooda, gaar ahaan basaasiinta reer galbeedka. Kadibna waxaa loo diray dalka Switzerland si uu halkaasi uga soo diro xogo basaasnimo. Muddo kadibna waxaa loo wareejiyey sannadkii 1985-tii magaalada Dresden ee ku taalla bariga Jarmalka, maadaama uu si fiican u yaqaanay luuqadda Jarmalka. Bariga Jarmalkuna waxaa markaasi ka jiray nidaamkii shuuciga, kaas oo Suufiyeedku si dadban u maamuli jiray. Wuxuuna halkaasi joogay muddo 5 sano ah, isaga oo halkaasi ka hayay shaqada sirdoonka ama jaajuusnimada, balse wuxuu iska dhigi jiray in shaqadiisu ay tahay turjumaan, taas oo ahayd mid uu isku qarin jiray si aan loo ogaan shaqadiisa dhabta ah. Intii uu joogay bariga Jarmalka, waxaa dhacay sannadkii 1988-dii kacdoonkii bariga Jarmalka ee ka dhashay dumintii derbigii Baarliin, derbigaasi oo ahaa mid kala qaybiyey bariga Jarmalka iyo galbeedka. Markii la dumiyey derbigii, dadkii kacdoonka waday ayaa soo weeraray xafiiskii ay halkaasi ku lahayd hay-adda sirdoonka ee KGB. Vladimir Putin oo ka mid ahaa shaqaalihii xafiiskaasi joogay ayaa si deg dega u gubay faylashii sirdoonka ee KGB si ayna gacanta ugu gelin dowladihii reer galbeedka. Dumintii derbigii Baarliin iyo hoos u dhicii awooddii Midowgii Suufiyeed ee socotay sannadihii 1989-kii iyo 1990-kii, wuxuu dareemay Putin in shaqadiisu aan sii lahayn rajo, kadib markuu arkay in Midowgii Suufiyeed uu burbur soo food saaray, dalal badan oo hoos iman jiray xukunkiisana ay madax bannaani raadsanayaan. Markaasi ayuu Putin go'aansaday inuu iskaga baxo shaqadii KGB. Markii uu iskaga tegey shaqadii KGB ee uu ka hayay bariga Jarmalka, wuxuu dib ugu soo laabtay sannadkii 1990-kii magaaladii uu ka soo jeeday ee St Petersburg. Markii uu yimaadayna, wuxuu shaqo ka helay jaamacadda St Petersburg State University, shaqadaasi oo ahayd la taliyaha arrimaha caalamiga ah. Wuxuu mar kale xiriir dhow la yeeshay Anatoli Sobchak oo ahaa macallinkiisii jaamacadda, macallinkan oo markaasi ka mid ahaa siyaasiyiintii caanka ahayd ee magaaladaasi. Doorashadii dhacday sannadkii 1991-kii waxaa duqa magaalada St Petersburg ku guulaystay Anatoli Sobchak. Markii uu la wareegay xilkaasi, wuxuu Putin u magacaabay madaxa xiriirka caalamiga ah. Markii uu Putin la wareegay xilkaasi, wuxuu door muhiima ka ciyaaray furfuridda ganacsiga magaalada, isaga oo keenay maalgashtayaal caalamiya. Doorashadii la qabtay sannadkii 1996-dii waxaa duqa magaalada ku guuldaraystay Anatoli Sobchak. Putinna wuxuu halkaasi ku waayey shaqadiisii, maadaama ay maamul cusub la wareegeen magaaladaasi. Muddo yar oo uu shaqo la'aan ahaa kadib, Putin wuxuu u wareegay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, wuxuuna shaqo ka helay xafiiska madaxtooyada ee Kriminalka, kaasoo ah aqalka looga taliyo dowladda Ruushka. Waxaana loo magacaabay ku-xigeenka agaasimaha ee waaxda maamulka hantida dowladda. Waaxdani waxay mas-uul ka ahayd ilaalinta iyo maaraynta hantida dowladda. Putin inta uu hayey shaqadaasi wuxuu muujiyey daacadnimo iyo howlkarnimo, wuxuuna kasbaday kalsoonida Madaxweynihii xilligaasi ee lagu magacaabi jiray Boris Yeltsin. Bishii Julaay sanadkii 1998-dii waxaa Putin loo magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka FSB, taas oo beddeshay hay-addii hore ee KGB, wuxuuna shaqo fiican ka qabtay sugidda amniga gudaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Bishii Maaj sanadkii 1999-kii waxaa loo magacaabay Putin xoghayaha guddiga amniga qaranka. Bishii Ogosto sanadkii 1999-kii madaxweyne Boris Yeltsin ayaa Putin u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka. Maalmo yar uun kadib isla bishaasi, madaxweyne Boris Yeltsin ayaa si lama filaan ugu dallacsiiyey Putin xilka ra'iisul wasaaraha dalka, waxayna ahayd tallaabo dad badan la yaab ku noqotay, maadaama Putin uu ahaa nin afgaaban oo aan wax badan laga aqoon. Magacaabistii Putin waxaa isha lagu hayay siduu u maareyn doono dhibaatooyinkii ka jiray gudaha Ruushka oo ay ka mid ahaayeen qaraxyo ka dhacay caasimadda Moscow, kuwaas oo lagu fuliyey dhismayaal ay lahaayeen dad shacab ah. Waxaa kale oo dowladda Ruushka dhib ka haystay dib u qabsashada gobollada Daaqistaan iyo Waqooyi Qowqaas, kuwaas oo ay la wareegeen kooxaha Islaamiyiinta ah ee gobolka Jejniya. Xilligaasi waxaa gobollada Muslimiinta Jejniya ka socday kacdoon hubaysan oo ay dadka Jejniya ama Shiishaan ku doonayeen in ay noqdaan jamhuuriyad ka madax bannaan Ruushka. Vladimir Putin markii uu la wareegay xilka ra'iisul wasaaraha, wuxuu duulaan adag ku qaaday gobollada Muslimiinta Jejniya si uu uga hortago madax bannaanidii ay doonayeen, waxaana gobolladaasi ka bilowday dagaalkii labaad ee dhex maray ciidamada kacdoonka Jejniya iyo ciidanka Ruushka, kuwaas oo adeegsanayay awood xaddhaaf ah, maadaama dagaalkii koowaad ee dhex maray lagu jebiyey Ruushka. Ugu dambaynna ciidamadii Ruushku waxaa u suurto gashay in ay gudaha u galaan gobolka Jejniya, waxayna halkaasi ka geysteen xasuuq aan loo meeldayin iyo duqaymo aan kala joogsi lahayn, waxaana la sheegay in dagaalkaasi lagu dilay dad gaadhaya 80,000 oo qof. Wuxuu Ruushku si buuxda gacanta ugu dhigay gobolka Jejniya, kadibna Putin ayaa u dhisay maamul hoos yimaada xukunka Ruushka, wuxuuna madaxweyne ooga dhigay nin la odhan jiray Axmed Khaderof, kaasoo ahaa aabbaha dhalay madaxweynaha haatan xilka haya ee lagu magacaabo Ramadaan Khaderof. Dagaalkaasi ayuu Putin kaga helay gudaha Ruushka sumcad iyo taageero ballaadhan, isagoo loo arkay inuu yahay halyey. Dabayaaqadii sanadkii 1999-kii, madaxweynihii Ruushka ee Boris Yeltsin ayaa si lama filaana isku casilay kadib markii ay xaaladiisu caafimaad sii xumaatay, waxaana dalka kusimo madaxweyne ka noqday Vladimir Putin. Intii uu kusimaha ahaana wuxuu tirtiray dhammaan dembiyadii horey loogu soo eedeeyey isaga iyo qoyska madaxweynihii iscasilay, dembiyadan oo ahaa markaasi kuwo ka hor istaagi karay noqoshada musharax madaxweyne. 26-dii Maaj sanadkii 2000, Vladimir Putin ayaa ku guulaystay xilka madaxweynaha Ruushka, isaga oo ku soo baxay dhibco gaadhaya 53%, xilligaasi oo ahayd wakhti adag, maadaama Ruushka uu la daalaadhacayay dhaqaala burbur iyo musuq maasuq kadib burburkii Midowgii Soofiyeed, iyada oo ay hoos u dhacday awooddii Ruushka uu ku lahaa saaxadda siyaasadda caalamka. Maamulkii isxigxigay ee talada Ruushka soo hayay kadib burburkii Midowgii Soofiyeed waxaa udubdhaxaad u ahaa ganacsato ku milantay siyaasadda, kuwaas oo ka macaashi jiray hantida dadweynaha. Putin inta uusan noqon madaxweynaha rasmiga ah, wuxuu saaxiib dhow la noqday ganacsatadii waaweyneyd si uu garab uga helo. Markii uu musharaxa noqdayna taageero iyo maalgelin ayay u fidiyeen ilaa uu ku guulaystay doorashadaasi. Markii uu ku fadhiistay kursiga ugu sarreeya dalka, waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu ballan qaaday dabarjaridda musuq maasuqa, wuxuuna dejiyey siyaasad ayna gacmaha kula jirin ganacsatadii ka macaashi jirtay hantida dadweynaha. Si uu u meelmariyo qorshahaasi, Putin oo lagu tilmaamo inuu yahay shakhsi khiyaano badan ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid ah raggii ganacsatada ahaa ee soo taageeray, isaga oo la wareegay hantidoodii. Putin mar kale ayaa loo doortay madaxweynaha dalka sanadkii 2004-tii kadib markii uu ku guulaystay doorashada sanadkaasi, wuxuuna xilka hayay ilaa iyo 2008-dii.
Intii uu xilka hayay Putin, waxaa lagu ammaanay inuu wax weyn ka qabtay adeegyada ay ka midka yihiin caafimaadka, waxbarashada, guryeynta iyo weliba horumarinta iyo qalabaynta militariga. Doorashadii ka dhacday dalka Ruushka sanadkii 2008-dii, Putin ma uusan tartamin muddaxileedkaasi, sababtoo ah dastuurka Ruushka ayaa markaasi mamnuucay in madaxweynaha uu xilka ku soo noqdo wax ka badan laba muddaxileed oo isku xiga. Laakiin si ay u sii jirto awooddiisa madaxweyne, Putin wuxuu taageeray oo uu soo saaray saaxiibkii oo lagu magacaabo Dimitri Medvedev, kaas oo ku guulaystay xilka madaxweynaha muddaxileedkaasi. Dimitri Medvedev markii uu la wareegay xilka, wuxuu ra'iisul wasaaraha dalka ka dhigay saaxiibkii Putin. 4 sano oo uu markaasi Putin ahaa ra'iisul wasaaraha dalka, wuxuu dalka kusii maamulayay awooddiisii madaxweyne, waxaana ka mid ahaa tallaabooyinkii uu qaaday weerarkii uu Ruushku ku qaaday waddanka ay dariska yihiin ee Georgiya. 7-dii bishii sideedaad sanadkii 2008-dii, ciidamada Georgiya waxay bilaabeen inay weeraraan gobollo ka tirsan isla Georgiya, kuwaas oo kala ah Koonfurta Oosisho iyo gobolka Abkhasiya. Labadan gobol ayaa in muddo aba doonayey in ay ka go'aan dalka Georgiya oo ay noqdaan dalal ka madax bannaan, waxaana gooni goosadkaasi ku taageersanaa Ruushka, isaga oo ka caawiyey hub iyo taageero militari. Ruushka ayaa Georgiya ku eedeeyey in ay duulaan ku qaaday gobolladan oo uu Ruushku si weyn u taageersanaa. Isla markiiba wuxuu Ruushku ku jawaabay dagaal toos ah, kaas oo uu ku qaaday Georgiya. Dagaalkaasi oo socday 5 maalin oo keliya, wuxuu awood u yeeshay Ruushku inuu dagaalkaasi ku jebiyo dalka Georgiya, wuxuuna Ruushka u aqoonsaday labadii gobol in ay yihiin dalal ka madax bannaan Georgiya. Waxaa la sheegay sababta uu Ruushka duulaankaasi gardarrada ah uu ugu qaaday Georgiya ay ahayd in Georgiya ay doonaysay in ay ku biirta midowda NATO. Sidaas darteed ayuu u wiiqay awooddeedii una kala qaybiyey ayada dhexdeeda, isaga oo doonayay inuu muujiyo saamayntiisa gobolka si ayna midowda NATO uga soo agdhowaan aagga xuduudihiisa. Vladimir Putin wuxuu sannadkii 2012-kii markii saddexaad uu ku guulaystay xilka madaxweynaha Ruushka, isaga oo ku soo baxay dhibco gaadhaya 63.6%. Putin wuxuu ku fikiray markan siduu dalkiisu u heli lahaa xeebo aan baraf badan lahayn, maadaama xeebaha Ruushka intooda badan ay baraf noqdaan xilliyada qaboobaha. Wuxuuna duulaan ku qaaday sannadkii 2014-kii dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay duulaankaasi, isaga oo xoog kaga qaaday gobolka Kareymiya, wuxuuna ku dooday in dadka ku nool gobolkaasi ay ku hadlaan afka Ruushka. 30-kii bishii sagaalaad 2015-kii, Ruushku wuxuu si toosa u soo galay dagaalkii sokeeye ee Suuriya, isaga oo garab ku siinayey dagaalkaasi mujrimkii weynaa ee Bashaar al Asad. Ruushku wuxuu dagaalkaasi kaga adkaaday reer galbeedka oo taageerayay kooxaha mucaaradka ah. Dagaalkaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu xumaa qarnigan, waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 656,000 oo qof, halka ay qaxooti ku noqdeen gudaha Suuriya dad gaadhaya 6.7 milyan oo qof iyo ku dhowaad 6 milyan oo kale, kuwaas oo qaxooti ku noqday waddamada dibadaha. Waxaa dagaalkaasi lagu dumiyey magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Xalab, Raqa iyo Xumus. Putin wuxuu markiisii afraad ku guulaystay xilka madaxweynaha doorashadii dhacday sannadkii 2018-kii, sannadkaasi oo ahaa midkii uu Ruushku martigeliyey koobka adduunka. Guulihii uu Putin ka gaadhay qabsashada gobolka Jejniya, duulaankii Georgiya, qabsashada gobolka Karemiya iyo ka guulaysigii reer galbeedka ee Suuriya ayuu Putin ka helay kalsooni xad dhaafa, wuxuuna markaan go'aansaday inuu awood militari ku qabsado dalka Ukraine oo ay dadkeedu ka badan yihiin 33 milyan oo qof. Bishii Febraayo 2022-kii wuxuu Putin markii labaad uu duulaan ku qaaday dalka Ukraine. Ruushku wuxuu si weyn ugu guulaystay bilowgii dagaalka, balse markii dambe waxay ciidamada Ruushku la kulmeen caqabado ay ka mid yihiin iska caabintii Ukraine oo taageero weyn ka heshay reer galbeedka oo ay ugu horreeyaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Geesta kalena waxaa Ruushka lagu soo rogay cunaqabatayn iyo cadaadis, balse middaasi wax weyn kama beddelin damcii Ruushka ee ku aadanaa qabsashada dhulka Ukraine. Xiisadda dagaalkan waxay ahayd midii ugu dambaysay ee uu Putin qaado, taas oon weli aan soo dhammaanin. Taariikhda Putin waa mid ku suntan dagaal iyo dhiigdaadin, isaga oo ku caanbaxay hogaamin ku dhisan karti iyo go'aan adayg. Wuxuu awood u yeeshay inuu dib u soo celiyo awooddii uu Ruushku ku lahaa saaxadda caalamka, isaga oo ka dhigay dalkiisa waddanka labaad ee ugu awoodda badan adduunka.
Geesta kalena wuxuu Ruushka gaadhsiiyey isku filnaansho dhaqaale. Haddaba, maxay tahay waxyaabihii kuugu layaabka badnaa ee aad ka baratay taariikhda Putin? Wixii aragti ah noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Nagu soo biir oo muuqaalka like inoo saar haddii aad ka heshay. Mahadsanid.